Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeenna iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba waxyaabo badan ayaad ku daawan doontaa xubinta labaad. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Napoli ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in garoonkeeda San Paolo Stadium ee dhaca koonfurta waddanka Talyaaniga si rasmiya magacii looga bedelay. Dhowaan ayay ahayd kulankii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Napoli ay ciyaartay kadib geeridii Maradona in si rasmiya ugu dhawaaqay duqa magaalada Napoli, laakiin naadiga koonfurta ayaa ugu dambeyn hadda markaasi wadahadalkii kula jirtay dowladda hoose ee waddankaasi Talyaaniga soo gabagabaysay. 60 jirkaa geeriyooday 25-kii bishii hore ayaa markaa lagu maamuusi doonaa baa laleeyahay. Waxaana laleeyahay hadda wixii ka dambeeya garoonka San Paolo si rasmiya ayaa markaasi loogu bedelay garoonka Diego Armando Maradona ee rasmiya markaasi ugu ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Napoli. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli, Ariello, oo isagu ka hadlayay arrinta ku saabsan magac bedelidda garoonka San Paolo, waxa uu xusay halyeegan inuu kamid ah kuwii ugu fiicnaa dunida soo maray. Weliba xitaa Napoliesku aad bay uga murugoodeen. Fiiri, ninka UEFA Cup buu u qaaday, Coppa Italia 2 sanadood hadda halkaa joogay, weliba xitaa aad buu ugu dagaalamay. Napoli taariikh weyn ayuu la sameeyey muddadii uu joogay, waana markaasi dadka reer Napoli marna ma hilmaamayaan maalintii uu geeriyoodo. Waxaa la arkay boorar waaweyn iyagoo lagu dhajiyey markaasi xitaa dhismaha daaraha dhaadheer sawirkiisa waa lagu dhajiyo weyn. Weliba xitaa waxaa la arkayay marka ninka oo isagu taariikh weyn ka sameeyey waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Napoli. Wuxuu yidhi: "Wadahadal ayaan kula jirnay dowladda hoose 17-kii sano ee ugu dambeeyey, mar walbana waxaan kala hadlaynay in aanu marka ugu magac darno garoonka Diego Armando Maradona. Maradona ayaa loo aqoonsanayaa," buu yidhi. "Xitaa garoon cusub haddaan iibsano," buu yidhi, "ha waxay noqon doontaa garoon cusub mid aan xitaa ugu magac dari doono Maradona." Ninkan taariikh weyn buu la sameeyey, islamarkaana goolasha u dhaliyay waxay ahaayeen kuwo 100 dhaafayay. Sanado yar ayuu isagu ciyaaray, laakiin sanadahaasi waxay noqdeen kuwo ka xusuus badan intii uu ku qaatay kooxaha kale, xitaa Yurub naadigeyga markaa Barcelona uu isagu marka usoo ciyaarayo Maradona oo soo marayo, laakiin markii dambe qaab aan wanaagsanayn ayay markaasi u kala tageen. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga ayaa markaa ka yaabay ninka doona Cristiano. Waa la abaalmariyey wiilka Burtuqaaleeska. Waxaa la yidhi: "Adigu marma sidan haddaad tahayba abaalmarino kasta waa iska qaadanaysa," maxaa yeelay makiinad goolalineed ayaa lagu tilmaamaya ninkan. Horyaalka waddanka Talyaaniga wuxuu isagu ku guuleysanayaa laacibka bishii tagtay, Cristiano Ronaldo. Ka waran ninka hadda, ka waran, waa bishi waa la iska qaatay. Haddana ninka isagu corona markaasi dilooday horyaalka, xitaa marka kulamo muhiim ma ciyaarin. Kadib Champions League kulankii Barcelona Juventus ma ciyaarin. Sidaasoo ay tahay waa la yimid, sida saaruuq oo kale ayuu cirka u galay. November saddex kulan buu isagu ciyaaray. Ka waran wiilka, shan gool buu isagu dhaliyay, shan baa laga hadlayaa. Juventus ayuu la guuleystay, labada kale barbara bay ahaayeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus haddii uu ka maqan yahay ma guuleysan karto kooxda, meel lama tegi karayso. Waxaad leedahay waa iska wareeganaysaa, halkeeda bay kusoo noqonaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay xaalkeedu iyadu ma sahlan lafsadoodu, laakiin Cristiano haddii loo helo waa imanaysaa. Marka odaga doona laacibka ugu fiican bishii tagta horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa si rasmiya loo guddoonsiiyey, waxaana loo arkaa xidigan markaasi kooxdu inuu hogaamin karayo. Naadiga kubadda cagta ee Man City waxay weyn doontaa mar kale xidig muhiima. Dabcan Man City waxaad ku ogtihiin in markaa sheekadu ay noqoto in layska daba wareegto, mashaakil fara badan ayay kooxda la dhibaatoonaysaa. Weliba xitaa xaalkeedu ma aha xaal markaas caawinaya kooxda in meel dheer marka ay gaartana ka shaqeynaya. Man City mar kale ay weyn doontaa baa leeyahay xidigeeda markaa ugu goolasha badan, Sergio Kun Aguero, kulanka soo aadan, maxaa yeelay wiilku waa dhaawacan yahay, dhaawac dhanka jilibka ayuu isagu qabaa baa leeyahay. Weliba xitaa Pep ayaa laga weydiiyey. War waxaa la yidhi: "Pep-ow, ma helaysaa xidiga ninka la yidhaahdo Aguero?" Maxaa yeelay Liverpool xidiga waa usoo noqday, Naby Keita iyo weliba ninkii kale Arnold ayaa la rajeynaya in la helo, laakiin marka ninka Fulham makama qayb geli doono kulanka. Waa ninkii Aguero. Wuxuu yidhi isagu wuu soo fiicnaanayaa, laakiin markaasi wuxuu qeyb ka ahaa tababarka, taasoo markaasi war wanaagsana, laakiin wuxuu yidhi way adag tahay isagu inuu safto, macnaha kulanka inuu ciyaaro waa wax iska adag, waan saalnayn. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ka jawaabtay bayaankii kaga yimid xeeraalinta waddanka Talyaaniga iyo weliba eedii loo jeediyey in iyagu ay musuq maasuqeen ninka markaasi Suarez iyo weliba imtixaankii uu ku galay mid kamid a jaamacadaha waddankaasi, taasoo lagu siin lahaa Waddankaasi Talyaaniga dhalashadiisa, isagoona lagu imtixaanaya luqada Talyaaniga. Nin hadda weligii aan Talyaaniga qorin oo 100% 100 100 100 wada keeni waa laga yaabay. Waxa la yidhi sida waxaa soconaya keena 80 waa la kala bedelaa, markaasay wada 199 ay wada keeneen. Waxaa la yidhi macquul maaha. Markii la eegay waxaa soo baxday baa la yidhi Suarez weligii khiyaano iyo iska dawareeg lagama weyn jir ninka. Marka waxaa la yidhi hadda waa ninka weligii dhibaatada ku jiri jiray. Chiellini waad aragteen isaga iyo qaniishadiisii. Ninka Suarez waad aragteen, markaas taariikh weyn buu sameeyey, dood kama taagna, laakiin waxyaabaha uu sameynayay waxay ku noqotay waayihiisa mustaqbalka bar madow. Fiiri ninka markaasi Evra uu aflagaaday hadda kahor. Evra Manchester United buu isagu ciyaaraya, xidig markaa madooba buu ahaa, macnaa waa aflagaaday, xitaa salaanta waa diiday inuu ka qaado, inuu salaamo waa diiday. Isaga markuu isaga waa ka laabtay, dad kale buu salaamay. Heer cunsuriyad ka gaaray wiilka madow isagu cunsuriyey. Marka dambe waxay keentay markaa in la ganaaxo kadib markii kelmado la ogaaday isagu inuu ku yiri waan wanaagsanayn. Isla markaana markii ay ka yaabtay Liverpool saan ay fiirisay, waxay tiri kan waa iibinaynaa. Barcelona lagu tuuray. Barcelona marka waxay tiri saas miya ahaa, inta afkaa looga xiray afka lebaan waa dadka waxaa ku dhibtay qaniisho le sooma ha waa laga xirayba, maxaa yeelay heshiis baa ku jira. Haddaad wax qaniintid jeebka ay ka go-an tahay 200,000 euro toddobaadkii ruf waa baxaysaa. Marka wax qaniin baa la yidhahday. Marka kulan kastoo maqnaatay marka jeebka marka idaba buu yeeshay jeebka, waxaa la yidhi korkiisu ka naxaya. Hadda maxaa kaloo ka naxaya? Marka naadiga kubadda cagta Juventus halis bay ugu jirtaa baa laleeyahay in markaasi go-aan liddi ku uu kasoo baxay kubadda cagta waddanka Talyaaniga, sababtoo wiilkan markaasi Fabio Paratici madaxa ciyaaraha waa la eedeynaya, laakiin si adag bay uga jawaabtay. Waxaanay qabtaa markaasi baarista soconaysa in cadaaladda waddada ay qabsan doonto, isla markaana ninkan uu isagu heli doono markaasi xaq uu isku difaaco, isla markaana dhibaato uusan la kulmi doono. Warnaga annaga waa subnaa bilada Juventus, sidaa daraaddeed Paratici waxba lagama qaadayo, ama ha yimaadino xeeraalinta ama kuwa kale ha yimaadino, laakiin ninkaa nin wax laga qaadayo maha baleeyihin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus ka waran heerka labaad baa loo celin karaa baa hadday waxay ku caddaadaan. Xeer kubadda cagta waddanka Talyaaniga waa baaraya baarista haddii markaasi markaa jaamacadda markaasi hadda waxa lagasku dabamariyey haddii ay ku caddaadaan, isla markaana wax waa cad yihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa cidda ku lug leh. Paratici baa hadda markaasi ninka ugu darano. Sport Media sa waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Juventus in markaasi ganaax lagu gelin karayo, heerka markaasi horyaalkana laga ridi karayo. Marka horyaalka heerka kale Calcio waa laga Serie B in loo ridayo suuragal baa leeyahay, ama kuwa ka hooseeyaba marka waa dhici karaysaa baa leeyahay. Laakiin waa diiday Juventus, waxay tiri warkaas waxba kama jiraan, aniga kuma jiro warkaas. Naadiga kubadda cagta Manchester United January waxaa leeyahay xidigo dhowra sooma qaadan doonto. January soo lama lahayn United xidigo dhowra bay rabtaa, saabay yeelaysaa xidigo dhowra January sooma qaadanayso. Xidigaha ay soo qaadanaya waxay noqon doonaan kuwa iska kooban. Warkii hore waxa waaye ma jiri doono baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United marka xidigo waaweyn January sooma qaadan doonto, kuweedii inay u yimaadaan dhici karaysa. Liverpool iyo weliba Arsenal Bissouma ayay isku haystaano, waa kuu sheegay xalay tole ilaa maanta warka waa la qoraya. Origi iyo weliba Shaqiri labaduba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool way iibinaysaa labada xidigba. Nadiga kubadda cagta Liverpool bay markaa ka tirsan yihiin, waa Origi iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarkeeda kale ee Shaqiri. Chelsea waxay go-aan ku gaartay inay iibiso Kepa Arrizabalaga January marka la gaaro. Gattuso wuxuu heshiis ugu darayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dabcan Napoli waa taqaanaan, koonfurta waddanka Talyaani bay ka dhisan tahay naadiga. Marka waxaa leeyahay heshiis baa loogu darayayo Napoliesku wiilka waa la sii joogayaa, sanado kale ay safkooda ku qaadanayaan. Marka waa ka Ben Chilwell waxaa leeyahay waxa isagu ahaa markaasi furihii Declan Rice, laakiin mar dambe Ben Chilwell buu doortay ninka Frank Lampard, isagoo weli danaynaya Declan Rice inuu kasoo fujiyo kooxda kubadda cagta ee markaasi West Ham. Marka waxaa dhici karaysa le Ben Chilwell in lagu qanciyo in markaasi wiilka waa joogaaba hadde, laakiin ninka kale in laga sii shaqeeya heshiiskiisa waa Declan Rice, kaabaa suuragal baa leeyahay. Haddaba ninka markaasi Arsenal ay doondoonayso qadka dhexe Başakşehir waxaa la yidhahdaa Berkay Ozcan. Ninka kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir buu ka tirsan yahay, waa nin muddo dheer la doondoonayo. Arsenal ay qadka dhexe waxay doonaysaa wiilka Turkiga Champions League ayuu bandhig cajiiba ka sameeyey. Manchester iyo PSG iyo Leipzig iyo ay foodes dareen, kulan baa u harsan haddo markaasi lamida kooxaha kale PSG ay wada ciyaari doonaan. PSG waa taqaanaano, iyadoo xataa marka Manchester waa soo garaacda halka waa kala bedesheen labada garoon, midba bay ku adkaatay. Marka xaalku ma sahlanaan doono.
Nadiga kubadda cagta markaas iyadu PSG warkeedu waa ka. Xusaam Cawaar waxaa le nadiga kubadda cagta Juventus isaguna ku biiraya suuragala, isla markaana uusan aadin kooxdii Arsenal ama xitaa Paris Germain oo la sheegay labada kooxood ayaa lahaa way qaadan karayaan. Oo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Xusaam Cawaar nadiga kubadda cagta Juventus inuu aadi karayo, isla markaana meel kale uusan aadayn. Marka Xusaam warkiisu waa ka. Kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus ayaa leeyahay safkeeda uu aadayayo, Bernardeschi ayaa ka bixi karaya kooxdu. Marka waa ka Vieira, ninka Vieira la yidhaahdo, isagu kooxda kubadda cagta Nice buu isagu joogaa. Dad fara badan baa kasoo horjeesta baa leeyahay, isla markaana xubno ugu waaweyn oo mas-uuliyiinta kooxda kamid ah ayaa u arka ninkan insan wax badan kooxda kusoo kordhinayn. Sidoo kale Fernandinho waxaa leeyahay muhiim buu u ahaa xulka qaranka waddanka Brazil. Sidoo kale ku darso nadiga kubadda cagta ee markaasi Maxde ayaa Ajax heshiis ugu dartay, isla markaana xidig 21 jir qad dhexe Max Delwall ayaa la yidhahdaa heshiis buu ugu darayo. Sidoo kale keligii maa, xidigo dhowr ayaa heshiis ku daray, isla markaana safkooda markaa sii joogi doona. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.